In qof maskiina aad meel ku aragto, isla markaasina niyadaada oo markaas intaad xamaasato niyadaada ay kusoo dhacdo inaad caawiso oo aad caawin u ballan qaado, balse markii aad iska tagto oo noloshaada iska gasho aad noqoto mid ilaawa, qofkiina uu yahay laga yaabe inuu ku sugaayo oo uu isagu isku kaa haleeyey, lagana yaabe waxyaabo badan oo uu heli lahaa iyo dadaallo badan uu bixin lahaa in halkaasi ay uga khasaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo channelkayga Suleymaan Gorod. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan hadii goor igala socda channelkeena Suleymaan Gorod, gaar ahaan qisooyinka, fadlan channelka subscribe-ka waa xaggiina, like-ta iyo commentiguna sidoo kale ha ka reebina. Kusoo dhawaada mar kale iyo qisadeenna maanta. Qisada maanta waxa waaye haddii ha ballanqaadin wax aadan bixin karin. Qisada waxa ay dhex maraysaa nin oday ah oo waayeel ah, gaar ahaan kuwa homelesska ah ama guryaha aan lahayn ee derbiyada seexda, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo qabow daran uu jiro, aana wadanin wax jaakada ama difaaca qabowga, ayaa waxaa soo maraya nin taajir ah. Islamarkaasina waxa uu weydiin doonaa, inta uu la yaabo qarqarka iyo dhaxanta ka muuqata odagaas, ayuu wuxuu weydiin doonaa su'aal ku saabsan: "Miyaadan dhaxamoonaynin adigoo aan jaakad iyo wax u wadan? Sideese u nooshahay?" Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan nahay niyo dadka fakriga ee derbiyada seexda. Run ahaantii annaga noloshaani waxay noo tahay nolol caadiya oo had iyo goor waa wax aan danta ama lakigeena ama nasiibkeena uuna siiyey. Sidaas daraaddeed hormoonada jirkeena badanaa waxay sii daayaan inay iska difaacaan had iyo goor. Hase yeeshee anigu sidaas ayaan u noolnahay oo waxaan nahay dad had iyo goor ay waxyaabahani ay noloshaani la qabsadeen, dadka kalena ma fahmi karaan." Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan jaakado iyo waxyaabaha dhaxantan isaga celiso aan kuu soo qaado, ee fadlan iga sug, mar dhowna waa kuu keeni doonaa." Run ahaantii waa yahay ayuu yidhi, waana uu ka tegey ninkii. Waxa uu sugaba, waxa uu sugaba, ninkii odaga ahaana oo ganacsadaha ahaa oo taajirka ahaa isaguna waxa uu galay shaqooyinkiisii iyo nolol maalmeedkiisii, waana uu ilaaway ninkii degdega uu wax ugu soo qaadi lahaa. Sidaas darteed waxa uu soo xasuustay maalintii dambe waqtigii waqtigeedii. Sidaas ayuuna isla sidii degdeg intuu jaakadihii wixii ugu soo qaaday ayuu soo abbaaray ninkii odaga ahaa meeshii uu ku ogaa. Hase yeeshee wuxuu u yimid ninkii odaga ahaa oo meyda, waxaase meydka ag yaalay warqad, warqadaas oo ahayd mid calool xanuuna. Waxa uu yidhi: "Warniyahow, adiga nin taajira ayaa tahay. Run ahaantii waxaad iga ballan qaaday shalay markaad ii imaanayso waxaan ahaa nin noloshiisa ay iska deganayd, islamarkaasina jirkaygu waxa uu digniin ama u taagnaa, heegan ugu jiray in dhaxanta iyo qabowga uu iska difaaco. Hase yeeshee markii aad ballanta iga qaaday, jirkaygu waxa uu soo daayay hormoono dhahaya, fariin uu diraya in dhibkii laga baxay, islamarkaasina aan loo baahnayn in hormoonada ay difaacyo ay galaan. Fariinta jirkayga ay u diraysayna ay noocaasi ay ahayd. Hase yeeshee ma dhicin oo xaalku waa igu dheeraaday, oo markii aan hawshaas hormoonadii iyo jirkaygu fariimihii uu dirayay ay heleen fariino nabadeed, waxa aan anoon digtoonayn qabowga uu galay jirkaygii, waana geeriyooday. Waxaana laga yaabaa warqadani inaad akhriso goor aan anigu geeriyooday baa laga yaabaa. Hase yeeshee waxaan kaaga digayaa mar dambe waxa aadan bixin karin ama aadan ballanqaadi karin ama aadan waqtigoodii qofka aadan ku siin karin inaadan ballanqaadin. Had iyo goor waxaa dhacda inaanu ballan qaadno, ballantaasina ee agteenna ay ka tahay wax iska ballan yara oo laablakaca, islamarkaasina ku salaysan qiirada wixii aan markaasi aan aragnay, balse aanan si toos ah marxaladeenna iyo common sensigeena iyo dareenkeenna aan midna ku xirnayn. Waayo waxaa dhacda had iyo goorna dhacda in qof maskiina aad meel ku aragto, islamarkaasina niyadaada oo markaas intaad xamaasato niyadaada ay kusoo dhacdo inaad caawiso oo aad caawin u ballan qaado, balse markii aad iska tagto oo noloshaada iska gasho aad noqoto mid ilaawa, qofkiina uu yahay laga yaabe inuu ku sugaayo oo uu isagu isku kaa haleeyey, lagana yaabe waxyaabo badan oo uu heli lahaa iyo dadaallo badan uu bixin lahaa in halkaasi ay uga khasaaraan. Haddaba way dhacdaa had iyo goorna waan aragnay, aniga ayay igu dhacday, adiga ayay kugu dhacday, dadka kale ku dhacday. Waxaan naftayda iyo naftiinaba ka waaninayaa in ballamaha la qaadayo ee yaryar ee aana dusha layska saaraynin, isla markaasina ku dhisan aragtida iyo naxariista markaas taagan ee online-ka ah ee tooska ah ee markaasi aad u jeedid, kadibna aad ilaaweysid hadhowdii qofkii, inaadan mar kale qaadin. Xikmadeennu maanta intaas ayay ku salaysan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka channelka noo saar, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo biirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.